Gudoomiyaha maxkamadda sare, Professor Aadan, wax badan buu qabtay oo uu garsoorka ka qabtay. Dhalinyar fara badan baa muxuha la howlgeliyey, isbeddel fara badan ayaabaa maxaa ku sameeyey. Waxaan sheegaynaa garsoorku inuu yahay mid madax bannaan oo wax siyaasadii ayna jirin, waayo dowladdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qaybta muxuuha garsoorka iyo qaybta muxuuha baarlamaanka iyo qaybta fulinta la yidhaahdo. Qaybta garsoorku waa qayb madax bannaan, xukunkeeda waa madax bannaan tahay, waa dhexdhexaad, muxaafad iyo mucaaradba muxuuha waxay u tahay muxuuha mid dhexdhexaad ah garsoorku. Saa darteed muxuu ahaa yani wax siyaasad ah shuqul kuma leh. Waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey halkan muxuu ahaa gobolkani waxaa iska casilay muxuu ahaa waxaa ka tegey oo laga eriyey guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka. Waxaa kaloo iyaguna ku raacay afar garsoore. Waxba ka sheegi mayno run ahaantii afartaas, shantaas, gaar ahaan anu muxuu ahaa adeer baan u ahaa, waa niman dhalinyaro ah. Dee qof walba wuxuu horta isku casilaya muxuu taas isaga u taallaa, laakiin garsoorku uma joogsanayo qof iscasila oo ka tega. Qof kastina markuu meesha ka baxo wuxuu sheegaa dhaliila ayuu sheegaa. Maalintii Idris warqadda la siinaya waan la joogay Hargeysa, waa noo yeedhay guddoomiye maxkamad sare ayaa noo yeedhay. Warqaddii markii uu qaataana la isiiye dabadeeta ayaa buu yihi muxuu waa iscasilay. Iscasilaadu saas ma aha. Afar kale oo garsoore ayaa ku raacay. Annagu muxuu ahaa haddaan nahay bahda garsoorka, muxuu ahaa dad fara badan waxaa jira aqoon leh, dhalinyar fara badan baa jaamacadaha ka soo baxay. Qofkii meel baneeya, qof kale oo muxuu waxaa soo galaya muxuu ahaa oo walaalkii unbaa soo galaya. Iscasilaadina qofka waxa weyn isaga ayay taallaa, laakiin waxaan sheegaynaa inayna jirin wax cidhiidhi ah ama dusha ka yimaada oo garsoorka haysta oo muxuu ahaa yacnaa culays ah oo xukunkooda ku saabsan ma jirto. Anu waxaan joogaa 14 sannadood garsoorka, weli ma arag muxuu ahaa wax cidhiidhi ah oo dusha ka yimaada oo garsoorka ku saabsan oo xukunka waanu madax bannaannahay. Sidaa darteed dee runaantii qofku markuu uu sheegay uu leeyahay cadaalad darra ayaa jirta. Qof kasti markuu wax sheegaya cadaalad darra ayuu sheegaa. Shanta wiil ee ka tegey, shantaba waxaa dee waa niman adeeran u ahay, isku bahna waa nahay, isku reeban ka wadaa. Cadaalad darrada iyagu ay sheegayaan dee makelgoodu ba arkay, ila cadaalad darrada dadku wayna kula arkaan lahayd moogta. Dadka magaalada jooga oo ku nool fara badan baa jira, kala duwan baa jira. Waa in dadku muxuu ahaa dee ay arkaan cadaaladda. Marka yani iyagaa la weydiin ama iyagaa dee u taallaa markay leeyihin cadaalad darre ayaa jirta. Shan keliya oo isku reer ah markay cadaalad darre ay sheegaan, taasi waxa weeyaan waa wax arrin iyaga u gaar ah, inay sharxaanna weyda cadaalad darradu nooca ay tahay. Laakiin dee reer ma arko muxuu ahaa cadaalad darre reer ma arko. Waxaan leenahay aad baan yani muxuu ahaa ugu faraxsannahay guddoomiyaha maxkamadda sare sida muxuu ahaa hadalkiisii au hadlay ee au bayaamiyey xaaladdu siday u dhacday. Annagu waxaan hadal badan ma jeedinayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaan nahay bahda garsoorka, waa tareen, tareenkuna ninkii iska tuura isaga u taalla. Annagu cadaaladda Ilaahay baa ina faraya, waan sii wadaynaa, intii hankarna waan wadaynaa. Marnaba muxuu ahaa yacna odhan mayno marka qofka meesha laga bedelo ama laiga bedelo maxaa la iga bedeli. Anu waxaan guddoomiye maxkamadda degmadan ahaan jiray 4 sannadood, waa laga soo bedeli, garsoore maxkamadda rafcaan ka noqday. Waxa weeye qof kula meel buu tagaa. Marka waxaan sheegaynaa inay tahay yani muxuu ahaa had iyo goor socodku, habsame socodku inay tahay muxuu ahaa sunnaha nolosha kamid tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu qofna ma dhaliilayno, laakiin qofkii dee garsoorka ka tegay iska tuura tareenkaa socda, qof kale unbuu u baneeyey oo muxuu ahaa dee shaqadoona. Intaasoo jaamiciya oo dhalinyaro suuqa joogta oo shaqo raadinaya oo muxuu ahaa socda, kuwaasubay u baneeyeen.